Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkao dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan, madaxweynahana waa uga soo hoyanaynaa, dowladda Soomaaliyeedna annagaa ninkaas wakiilkana ka nahay, xildhibaan uu noo yahay, laakiin dhanka kalena annaga golaha wasiirada ugu jira. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyadana raalligelin baan ka bixinayaa hadalkaas gafka oo ninkaas odagaa uu sheegay. Walaalaheen reer Waqooyi, walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland, dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan ciso badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Nin saaxiibkaya oo ayaa habeen dhaweyto adugu meel tacsiisaan oo kalea hadal ka sheegay oo yidhi ninkii waa aflagaadooda. Waa ninkii lahaa maalin dhaweyto madaxweynihii baa dhul gadanaya, akoonkiibaa meel ugu yaalla, xaggay taallaa. Bal hadalkaas hadal ka xun dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan. Walaalaheen reer Waqooyi, walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland, dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan ciso badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan warwaday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday oo annaga aan ehelna aan ka wadayaa, hadhowta meel kale yaa lala aaday. Ninkii hadal wuxuu la aaday nimankii reer Waqooyi ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira. Runtii taas waxba kama jiraan weeye. Dadkaasna dad gobahoo sharaf leh oo Soomaaliyeed weeye, sabab aan nacayb ugu muujiyana ma jirto. Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkao dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo, oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo, oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la ysaga garaabo baan aaminsanahay. Arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo. Nin saaxiibkaya oo ayaa habeen dhaweyto adugu meel tacsiisaan oo kalea hadal ka sheegay oo yidhi ninkii waa aflagaadooda. Waa ninkii lahaa maalin dhaweyto madaxweynihii baa dhul gadanaya, akoonkiibaa meel ugu yaalla, xaggay taallaa. Bal hadalkaas hadal ka xun oo Soomaali ay tiraahdo ama qof mas-uulihii uu yidhaahdo miyaa jira? In madaxweynihii qaranka iyo wasiiradii, haddana wasiiradiina waa ku daray. Madaxweynihii halkaas markuu aaday, wasiiradiina wuxuu yidhi ayaguna waxooday dhabaqsadaan. Marka runtii arrin hadal gaf uu ahaa, madaxweynahana waa uga soo hoyanaynaa, dowladda Soomaaliyeedna annagaa ninkaas wakiilkana ka nahay, xildhibaan uu noo yahay, laakiin dhanka kalena annaga golaha wasiirada ugu jira. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyadana raalligelin baan ka bixinayaa hadalkaas gafka oo ninkaas odagaa uu sheegay. Marna dimuqraadiyaddu ayidayaa, marna dimuqraadiyad in la aaduu ka soo horjeedaa.
Fariintaan u dirayo Prime Minister Xamse waxaa weeye, bikulli alixtiraam, Jubbaland kaama mudna waxyeelo, waxtar mooye. Cabdilfataax Maxamed Cali, kana mid ahaa mucaaradkii muddada dheer yaa jiray ee ka fikir yaa duwanaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan idiin sheegayaa inaan kalsoonideeda buuxda siinayaa yaa inuu soo noqdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Barnaamijka fashilka ah ee adiga iyo madaxweynahaaga Xasan Sheekh aad ka wadaan Jubbaland, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan. Bismillaah.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cali, kana tirsanaa xildhibaanadii baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Novembar 2024-kii aan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Kismaayo. Shirkan jaraa'id ee maanta qabanaya waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah, loona baahan yahay shacabka reer Jubbaland inay maqlaan iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Anigoo ka tirsan madowgii musharaxiinta ee mucaaradka ahayd ee shirarku uga socday magaalada Kismaayo maalmihii ina soo dhaafay, waxaanu soo gebagabaynay hawshayadii dheerayd ee aanu soo wadnay ee ahayd kala aragti duwanaanshaha annaga iyo maamulka iyo Jubbaland bishu markay ahayd 22-kii, taas oo mucaaradku ay ku heshiiyeen in doorasho barbar socota doorashada Jubbaland ee dhici doonta 25-ka, gebagabadeedu ay dhici doonto, madaxweynaha lagu dooran doono 25-ka bisha Novembar. Doorashadaas oo ulajeedadeedu ay ahayd in cadaadis lagu saaro dowlad goboleedka Jubbaland inay furaan doorashada guud ee Jubbaland ay qabsanayso, fursadna ay siiyaan mucaaradku inuu qayb ka noqdo. Mar hadday saa ahayd, waxa leexiyey ulajeeddadii laga lahaa iyo wixii ajandaha mashruucaasi uu ahaa dowladda dhexe oo si fool xun faragelin toos ah ugu soo samaysay barnaamijkaas. Waxaa aada nasiib darro u ah Prime Minister Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa xildhibaanadii Jubbaland, oo ahaa nin Jubbalandarihi, inuu ka shaqeeyo wax laga xishoodo oo ah in mucaaradkii meesha joogay uu dad cusub oon ka tirsanayn intuu dusha ka soo saaro inuu yidhaahdo waxba ha qabsanina, barnaamijkiinoo dhan joojiya, ninkaas aana idiin keenay ku daba fayla oo taageera. Arrintaasi waxay noqotay arrin fajicisaa. Markaannu shir qabsannay oonu arrinkaas ka shirrayna, go'aankii aanu gaadhnay wuxuu ahaa in layska daayo, uu qayb ka noqdo broseska socda. Sidii buu brosesku ku socday, doorashaa ka dhacday meesha, 16 musharax mucaarad oo markaa isugu timid yaa hool magaalada Kismaayo ku yaalla ayaa waxay goosteen inay isdoortaan oo ballot box waxa la yidhaahdo isku doortaan, oo ay hal qof iska soo saaraan oo dadkan badan ee isgarab yaacaya la joojiyo, taasoo ahayd fikrad saxa. Waxayse ku soo dhammaatay arrin fashil ah oo ay ka dambaysay dowladda dhexe, khaasatan xafiiska Prime Minister Xamse. Wax aada u foolxun oo lala yaabay oo ah wax uuna nin prime ministera oo dadka u dhaxeeya oo gobolkii isagu uu ka soo jeeday iyo dadkii uu ka soo jeeday ee mas-uulka uu ahaa ee la rabay inuu u maaragtay ay u sinaadaan, intuu hal nin Ku soo dhex tuuro processkii socday, inuu yidhaahdo ninkaasaa bedeli kara Axmed Islaan ee ha lagu daba faylo. Arrintaasi waxay noqotay arrin ka fajicisay dowlad goboleedka yaa Jubbaland, dadka yaa degan iyo dadkii meesha joogay ee processkaas qaybta ka ahaa. Fariintaan u dirayo Prime Minister Xamse waxaa weeye, bikulli alixtiraam, Jubbaland kaama mudna waxyeelo, waxtar mooye. Barnaamijka fashilka ah ee adiga iyo madaxweynahaaga Xasan Sheekh aad ka wadaan Jubbaland, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij yaa fashilan, meel lama gaarayo, waana barnaamij nabadgelyada iyo deganaanta dadka reer Jubbaland yaa khatar ku ah. Processka ka socda guud ahaan Jubbalandna waa processkii uu ka shaqayn jiray ee isagu uu guddoomiyaha ugu ahaa. Wax cusub oo ku soo kordhay Jubbaland ma jiro. Deganaanshiye la'aanta yaa Jubbaland ha ka shaqaynin, Master Prime Minister. Arrin kale waxaan rabaa oon ka hadlo dowladda iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku soo jeedinayaa khaladkii dhacay 2019-kii inaadan ku noqonin. Jubbaland fowdo iyo iska hor imaad iyo dhiig ku daata oo la iska hor keeno dadkeeda uma baahna. Waxay u baahan tahay wixii jira in laga wada hadlo oo miiska dushiisa lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xusuusiyo barnaamijka aad ka shaqaynaysaan hadda adiga prime ministerkaagu waa doorashooyinka soo socda ee 2026-ka. Kharajka iyo resourceka aad ku bixinaysaanna meelo badan ayaa uga baahan dalka in lagu bixiyo. Waxaan markaa soo jeedinayaa arrinkan inuu yahay arrin faashil ah oon sii socon doonin. Adigay prime ministerkaagaba inaan xusuusiyo wixii qalalaasaa iyo iska hor imaada ee ka dhaca magaalada Kismaayo ama deegaanka Jubbaland inay aabba iyo hooyo dhihi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisa Xamse Cabdi Barre. Taana intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan idinkula talinayaa inaad midnimadiinna yaa adkaysataan, nabadgelyadiinna inaad adkaysataan. Fikir kala duwanaanshuhu wuu iska jirayaa oo adduunka Nebi Maxamed baa la mucaaraday oo arrintaasi way iska jiri doontaa, laakiin waxyaabaha asaasiga idiina ee ah jiritaanka Jubbaland iyo nabadgelyadeeda inay khadcas idiin tahay inaad aamintaan ood isku raacdaan, oo waxa kaloo dhani ay yihiin wax secondary ayaa afka qalaad ayaa lagu yaqaanaa ama wax ka dambeeya maxay ahayd tooy arrintaas khadka casa inaad aamintaan ood isku tashataan oo dowladdiinna iyo maxay ahayd toy dalkiinaba aad maaragtay dowlad goboleedkiinna iyo nabadgelyadiinna iyo dadkiinaba aad ku kalsoonaataan. Shacabka reer Jubbalandna yaa intaasaan leeyahay. Arrinta weli socota ee magaalada ka socota ee Prime Minister Xamse uu aabbaha u yahay, waxaan mar labaad soo jeedinayaa arrintaas inuu ka tanaasulo. Mashruuc uuna isagu lahayna uuna ka shaqaynin. Marka waxaan xusuusinayaa walaalkay Xamse inuuna ka shaqaynin mashruuc uuna ogeyn meesha uu ku dhammaanayo. Taa Taasna intaasaan rabaa yaa inaan kaga baxo. Qalalaasaha laga wado Jubbaland ee ka soo burqanaysa xafiiska Prime Minister Xamse Cabdi Barre wuxuu daaran yahay hal mashruuc, waxaana muhima inaad ogaataan mashruucaas uu daaran yahay wuxuu yahay mashruuca soo noqoshada iyo ololaha yaa Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka. Mar hadday saas tahay, wax allaale iyo waxii mashruucaasi ku hirgelayaba way samaynayaan. Marka waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad ka digtoonaataan arrintaasi. Arrin Jubbaland qabatana ma aha, arrin qaranka Soomaaliyeed qabatana ma aha. Anigoo ah Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cali, kana mid ahaa mucaaradkii muddada dheer yaa jiray ee ka fikir yaa duwanaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan idiin sheegayaa inaan kalsoonideeda buuxda siinayaa yaa inuu soo noqdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, taasoon ku salaynayo duruufaha jira iyo waxa ay waddo dowladda federaalka ihi. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay, haddii ay baahiyi jirto, baahi siyaasadeed oo idiin haysay Axmed Maxamed Islaan hadday jirto, maanta maalin ay ka daran tahay inuu soo noqdo oo baahidaas darteed uu soo noqdaa ma jirto. Taageeris buuxda inaad siisaan inuu soo noqdo, barnaamijka dowladda federaalka ay ka wado Jubbalandna ay beenoodo. Salaamu calaykum.
Reer Garowow, magaaladaani dad bay u baahan tahay. Waxaa in badan ku celcelisaan Itoobiyaanka ha la saaro. Itoobiyaanka in la saaro waa muhiim oo wixii aan sharci lahayn waddanka laga celiyo, laakiin sharciyad bay u baahan tahay dadka marka la celinayo. Waxaan kula dardaarmaya dadka caasimadda inay soo dhoweeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rabnaa magaalada tani inay dad hesho shacab ah oo wax gadan kara oo ku noolaan kara. Inteennaan meesha fadhida, dukaamaha haddaynu furno, yaa wax ka gadanaya? Waa inaan helnaa dad lugaynaya oo soconaya. Reer Garowow, magaaladaani dad bay u baahan tahay. Waxaa in badan ku celcelisaan Itoobiyaanka ha la saaro. Itoobiyaanka in la saaro waa muhiim oo wixii aan sharci lahayn waddanka laga celiyo, laakiin sharciyad bay u baahan tahay dadka marka la celinayo. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego oo aad dareentaan, waxaan rabnaa magaalada tani inay dad hesho shacab ah oo wax gadan kara oo ku noolaan kara. Inteennaan meesha fadhida, dukaamaha haddaynu furno, yaa wax ka gadanaya? Waa inaan helnaa dad lugaynaya oo soconaya. Waxaa la rabaa caagadda biyaha maalintii in 50 jeer lagaa gato ama 100 jeer lagu weydiiyo si magaaladu u noqoto magaalo caasumada. Waxaan kula dardaarmaya dadka caasimadda inay soo dhoweeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, inay gacanta u fidiyaan, inay noqdaan magaalo looga qareemo ummadda Soomaaliyeed oo meelay joogtaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay guulaysta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maanta maalinteeda kale 2 sano kadib haddaan sii joogo degmada ama aan sii noolaado, waqtiga gaarsiiyo, inaad arki doontaan maanta intaan qabanay oo shanjibaara, insha Allahu tacaala. Waxaan kula dardaarmayaa dadka caasimadda inaan ka wada shaqayno wixii aad noo dhiibateen si aan u gaarno taladeenna iyo tusaaleheenna. Waxaa muhiima haddaad shaqo qof u dhiibatid inaadan kala shaqaysid, waa muhiim. Haddaadan kala shaqayn, wixii dayacu ka yimaada waxbaad ku yeelanaysaa. Waxaa inoo soo socda oo ugu muhiimsan maanta oo kow laba laga dhigi karo 12-kii qodob ama 11-kii qodob aad daawanayseen, in magaaladan Garowe biyaha laga saaro. Waa drainage-ka magaalada. Haddaan biyaha laga saarin, waxay noqonaysaa magaalo mar walba ay dhiiqa taallo. Waxaad ogaanaysaa inay ku soo beegmi doonto dabaqyo ka kooban shan dabaq, laba dabaq, waxaana noqon doontaa in la dumiyo, cagta la mariyo si loo gaaro waxaan doonayno. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa shacabka reer Nugaaleed, reer Garowe, siday ugu dulqaataan marka ay timaado arrimo culays ah, hadday noqon lahayd waddo la furayo, hadday noqon lahayd dhul la duminayo. Runtii waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheego shacabka reer Puntland oo dhan inay ku dadaan caasimadda iyo shacabkeeda